Ururka DDI oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanada iyo caawinta dadka danyarta ah ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay deegaanka Cadda ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley ka fureen dhismaha madarasad Qur'aan iyo masjid ay ururka DDI ka hirgeliyeen deegaankaasi Cadda ee gobolka Gabiley. Madarasadan Qur'aan ee ay maanta ururka DDI ka fureen deegaanka Cadda ayaa ah mid ay dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen, waxaanay maanta kaga farxiyeen oo u fureen ururka DDI, kaasi oo ay ku soo deeqeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta xubnaha ka ah ururkan. Xafladda furitaanka mashaariicdan ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxiinta golaha deegaanka oo kale ahaa musharax Axmed Cali Maxamed Sangud, musharax Cabdirashiid Haybe Faarax, musharax Nimco Maxamed Cawaale. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo suldaanka guud ee qurbajoogta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasadan lagu baranayo diinta Islaamka iyo Qur-aanka lagu baranayo. Marka howlaha aynu maanta furayno waxa weeye waa masaajidka oo ay ku baxday $30,000 ay ku baxeen, madarasadan aynu joogno oo $15,000 ay ku baxeen, labadaa qol ee iminka aynu joog aynu arki doonno oo madbakhyo kalaasa oo iyagana ay ku baxeen 4,500.
Ku hadlaya afka dadweynaha ku dhaqan deegaankan, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan intii ku lugta yeelatay tabarucaadka khayraadka ee lagu hirgeliyey masaajidka iyo madrasadda iyo goobaha caafimaadka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay owlaadda iyo maalka ha idin barakeeyo iyo caafimaadkaba. Ilaahay baanu idin baryaynaa. Cid kastoo wax soo baxaysayna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu wax ka miisaan badan oo ka xasanaad badan Ilaahay siiyo oo miisaanka xasanaadkaa loogu daro. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka labadaa qodob ee ka dhiman halkaa waa dhakhtar, in dhakhtarkaa la keeno, wixii dhakhtar lahaa ee tallaal ahaa in loo keeno gaadhigaa ambalaasta ah oo ay heshidaa ay joogaan ee garigo'anka ah ay cagooga ugu tegayaan qof kastoo xanuunsanaya iyo qof kasta oo gabadh kastoo meel ku umulaysa iyo tu ku xanuunsanaysaba. Waxaanu leenahay waa in laga soo furtaa oo loo keenaa gaadiid.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo tii oo la furayo madrasadii Tawfiiq, inaan la kulmo, Ilaahay la kulansiiyo. Ku dheeraan maayo, waxaan la hadlayaa dadka DDI. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Maanta adaa qurbajoog ka jooga oo weliba suldaankii guuda qurbajoogga waan salaamay. Hawl fiican baad haysaan. Haddii ay dowladdu waxba ka qaban weydo ambalaaska, waxaan idinku dardaarayaa tallaabada dambe inay noqoto aynu qaadno haddaynu DDI nahay oo number one ka ahay.
6 biloodun baa laga joogaa markii mashruuca aynu furnay cusbitaalka. Macnaha ururkan DDI awoodda uu yeeshay iyo muwaafaqada halkan ka muuqata ama ka jirtaba waxay keentay in laba mashruuc oo aada u waaweynina isla markiiba 6 bilood gudahood ay ku dhammaystirmaan. Taasi waxayna tusinaysaa marka dadku ay qulub keliya ay wada leeyihiin. Kolley baahi unbaa loo dhisay halkani, oo markii waxa rasmiga ee ama baahida halkan jirta laisla meel dhigay, waxay noqotay in gruubkeennii DDI, Ilaahay khayr ha siiye, oo weliba dibadda u badan, ay lacagtii soo bixiyaan. Qoladii DDI guduhuna oo annaguna ka howlgallay, si fiicanna ay noogu hirgashay. Anigu xildhibaankiinii hore baan ahay halkan dee inta badan imanayay, dee idinkuma cusbi maana sidaa ahayn. Haddana waxaan mar labaad baan soo noqday. Dhibi ma jirtee, waxa weeye dee waa la kala calaf qaadayaa uun. Laakiin waxa inoo mida kelmaddan soo gebagabinaya waxa inoo mida inaynu danta caamta, danta caadda caam ahaan uga wada shaqayno, maana sidaa ahayn.
Runtii waxaan dhiiri gelinayaa uun caaddu waxay rumeeyeen in isbeddelku dadka ka yimaado, aan dowlad waxba laga sugin. Mashaariicda intaa la aleego mashaariicdii dowladaha laga sugi jiray, maanta tusaale nool buu u yahay deegaanka caaddu u yahay deegaanada kale. DDI oo runtii dadaalkooga aan ka warhayay, iyaguna runtii aad bay ugu ammaanan yihiin.
Runtii aad iyo aad baan iyagana u dhiirigelinayaa, garabkoogaanu taagannahay. Arrinta labaad waxa weeye arrintaa la sheegay, baahidaa jirta. Runtii dhammaanteen mas-uuliyad baa naga saaran sidaan uga qayb qaadan lahayn oo aynu hay-adaha khusaysa loo riixi lahaa, si haddiiba ay dhici weydo inaynu isku tashanno oo gacanteena aynu ku ururno, maadaama mashaariicda waaweyn ba inagu fulinay.
Maanta horta waxaan halkan u joognaa si aynu u furi lahayn madrasadda iyo masaajidka iyo dhakhtarkaa weyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inoo qabsoomay. Waa waxaynu mahadinayno, aynu aad iyo aad uga mahad celinayno cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso ururka DDI. Waxaan intaa ku darayaa, kolley baxda caafimaadku way sheegeen baahiyaha taagan. Waxaa ugu muhiimsan, intii la qabtay waa la qabtay, inaynu abaarno baahida taagan oo ah tii ambalaaska. Ambalaaska waa waxyaabaha lafdhabarka u ah caafimaadka, waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waayo hadduu maanta halkaa shil ka dhaco ama uu dhaawac ka dhaco oo dee isbitaalkiina inoo yaallo, wax gurma deg deg oo gaadhaaba ama shaqaale waxay ku gaadhaan aanay hayn ama qofkii dhaawacii lagu soo gaadhsiiyey aanu jirin, waa waxyaabaha lafdhabarka u ah. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo ay arrintaasi khusayso inay ka qayb qaadato.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ah Ariel, deegaanka Caadda.